Sodhada kheyre, sidaa daawanaysaanba, Somaliland waxay wacad ku martay inay tallaabo sharci ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Arrintaasi waxaan soo qaadan doonaa. Ninka Kabtain Ayuba fikirkaas ayuu aaminsanaa hadda kahor, haddana wuxuu aaminsan yahay fikir ka bedelan. Marka Axmedoobe iyo Deni ayuu karbaashayaa. Axmedoobe iyo Deni miyaa hadda qaldan mase asagaa qaldan oo isbedelay oo haddana Axmedoobe iyo Deni leefleefay? Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Gedo waxaa ku wajahan taliyaha NISA Mahad Salaad, sida wararka nagu soo gaarayaan, gaar ahaan magaalada Dolow. Ciidamada Etoobiya ayaana markaasi loo sheegi doonaa inay la shaqeeyaan ciidamada markaasi uu hogaamiye Cabdirashiid Janan. Ciidamo kaloo fara badan oo markaasi Jubbaland ka tirsanaa ayaa haddana isku dhiibay, oo markaasi beesha Howraarsame la yiraahdo oo 600 askari ayaa ku biiraya Cabdirashiid Janan ciidamadiisa. Ciidamo kaloo tiro badanna waxay dhooban yihiin duleedka Baladxaawo uu hoggaaminaya Maxamuud Sayid Aadan, ayaa isagoo markaasi sheegaya in 24-ka saac soo socoto weerar toos oo ku qaadi doona. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare ee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka aad daawanaysaan waxaa waaye laba nin ayaa daawatay, midna waa Kabtan Ayub, midna waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuu yidhahday wasiirka, horta dowladda Xamar ku fashilantay waxba aan taraynin, Xamar maamul u sameyn weysay, maantana Laascaanood ku meereysanayso. Horta wuxuu yidhi waxay isla hayaan ma lahan, waana niman fashil ah. Berina shir ayaa laga yeelan doonaa oo Somaliland shir ayay ka yeelan doontaa, oo wasiirada la isugu yeeray, Cabdiraxmaan Cirra isugu yeeray. Shir waxaa looga hadlaya SSC Khaatumo sida loogu dhawaaqay maamulkooda iyo Maaqir ayaa looga hadlayaa. Marka dowladda faashilka ah maalin walba saasay leeyihiin, dowladda faashilka ah ee maamul ka samey weysa Xamar ayay kusoo wajaha ayaa macnaha soo faragelinaysa dhulka Somaliland. Halkaasay baasha maraysaa. Marka hanjabaaday dirayaan, tillaabaan ka qaadaynaa, gobolka Soolna gacantaan ku haynaa, marka laga reebo tuulooyin yaryar, tuulooyin yaryar ah marka laga reebo, inta kale gacantaan ku haynaa yidhahda. Tuulooyinka yaryarka marka waa keema Laasacaanada talow, ilaan tuulo kale oo yaryara muu jeednay ee Laasacaanada waa caasimadda gobolka Soole, ma waxaa laleeyahay ayadana waa tuulo? Loo arki doonaa wixii kasoo kordho. Kabtain Ayub shalay wuxuu aaminsanaa Axmedoobe iyo ninkii la Saciid Cabdullaahi Deni inay cuuriyaamiyeen dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu yidhahday waxay horey u socodsiin waayeen dowladnimada Soomaaliya. Marka shacabka Puntland iyo shacabka, wuxuu yidhi, Jubbaland ba shaqo kuma laha, laakiin labada nin ee labada shaqsi ah ayaa Soomaaliya waxaa cagaha haysto oo aan horumar u diidan, dhibaato badanna u geysanaya. Marka saasoo shalay aaminsanaa, maantana waa isbedelo. Wuxuu leeyahay Axmedoobe iyo ninkii la Siciid Deni waa malaa'ig lasoo diray. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo dadka lacagaha qaato filinkooda saas isku bedelaa mar walba, waxaa waaye maalinay ku dhegan yihiin, maalinba meelay saaran yihiin. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kor Kabtan Ayub, intaasa kaga gudbayna, kuma dheeraanayno. Horta shacabka reer Puntland waxaan leenahay hambalyo, waa maalintiini 1da Agost. Waxaa waaye damaashaadkiina waa idin socdaa, meel walbana waxaa waaye qabsateen adduunka intiisa badan, Africa iyo Yurub. Shacabka reer Puntland waxaa waaye aad ay munaasabadooda u xuseen. Weliba munaasabad kale aan idiin hayaa, laba qofood ayaa gacanta kusoo dhigteen ciidamada buraha Calmiskaad ku sugan ayaa laba qof maanta ciidda ayo, maadaama 1da Agost ay tahay maalinta Puntland, haddana labadaas qof aa lagu ciidaya oo gacanta lagu soo dhigay. Waa laba ajnabi ah oo ka tirsanaa nimanka Daacish ahaa. Marka shacabka Puntland waxaa leenahay meel baa joogtaan dal iyo dibad, hambalyo. Waana idin hambalyaynaa dadaalka iyo qaabkaad xafladda u qurxiseen iyo sidaad meel walba waxaa la yihahdaa aada ugu damaashaadeen. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa meesha la yihahdo gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa ka jiro ciidamo tiro badan in maalmihii lasoo dhaafay ay tababaranayeen SSC Khaatumo, ayagoo markaa soo bandhigayay saanad military iyo tababaro iyo dhoolatusyo aada u waaweyn shalay iyo maantaba. Waxaa markaa dhacday in Somaliland ay dareentay in Ceerigaab ay tahay dagaal muhurto. Waxay marka bilaabeen inay keenaan ciidamadii tababarka loo soo dhameeyey ee SSB iyo G36 oo la qarameeyey sida ay sheegeen, ayagoo gaadiid fara badan wata iyo Ceerigaab waxaa lasoo galeen. Waxayna yidhahdeen suuragal ma ahin, markan tababarka waa dhamaysanay, wax SSC iyo Maaqar la yidhaahdo ma jiri doonaan. Sida Cabdullaahi Dir asagana wuxuu yidhahday wax SSC Maaqar la yidhahdo ma jiri doonaan, gobolka Sanaagna ciidamada ugu tira badnaa ayaan geenaynaa si ay amniga u sugaan. Halkaasay baashu maraysaa. Marka Sanaag waa loo tashanayaa iyo Soolba, waxaana u tashanaya Somaliland iyo Puntland. Dagaal cusub ayaa markaasi siyaasadda lagu ciyaarayaa, waana arki doonaa meesha ku dambeyso, inkastoo laga hortagay laleeyahay madaxtinimada doorashada intaysan dhicin ka hor waa in laga hortagaa. Gobolka aadayna, Beled Xaawo iyo xaaladaheedii weli waa qasan tahay, inkastoo dee Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay la wareegeen 600 oo askari oo beesha Horarsame ee ka tirsan beesha Mareexaan ay si toos ugu wareejisay maanta ayaa jirtay Cabdirashiid Janan, ayagoo sheegay inay ka mid yihiin maamulka dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ka howlgalay, hoos tegi doonaan hadda kadib wixii ka dambeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Reer Luuq ayaa taageeray, reer Baar Dheere ayaa taageeray, reer waxaa taageeray meesha la yihahdo Garbaharey. Hadda marka waxaa la sheegay taliyaha NISA inuu ku wajahan yahay magaalada Dolow, asagoona la kulmi doono taliyaha NISA ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka loo yaqaano. Waxaana loo sheegi doonaa inuu la shaqeeyo Cabdirashiid Janan oo ay hay-adda NISA u wakiilatay gobolka Gedo.
Marka xaaladdu sibay isku bedeshay, lama garan karo. Awal hay-adda NISA nimanka la yidhaahdo halkaas ku sugan Itoobiyaanka waxay la shaqeyn jireen Jubbaland. Haddana Jubbaland meesha in looga awdronaado umaleysaa. Waxaa leeyahay ninkaas waa inaad la shaqaysaan, oo Mahad Salaad ayaa saacadaha soo socda tegi doono, Ridwaan Xuseen ayaana Doolow ku kulmi doonaan. Marka halkaasay xaaladdu mareysaa, isbedelo ayaa ka jira gobolka Gedo. Horey aniga u sheegay, waxaan dhahay reer Gedo inta xabad idinku dhex soco lahayd ee wiilasha isku dhammayn lahaayeen, go-aan gaara, ama dowladda ku biira ama Jubbaland ku biira ama idinku go-aan kala qaata. Laakiin in xabad idinku dhex socoto xal ma aha, sababto maalba haddaa isdagaashaan oo isdishaan dad baa dhimanaya. 70 qof dad ka badanaa ku dhintay, 100 qof dad ka badanaa ku dhaawacmeen dagaalkii hadda labada isbuuc lasoo dhaafa socda. Marka inaad go-aan qaadataan waa wax idinka idin fiican. Dhinacaad rabtaan ku biira, xoraad u tihiin. Haddaa rabtiin dowladda, haddaa rabtiin Jubbaland, haddaa rabtiin shakhsiyadiina inaad maamul u samaystaan, dhib ma laha. Laakiin xabaddu inay joogsataa muhiimadeed. Inkastoo hadda Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka ah, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, ayaa wuxuu haystaa ciidamo tiro badan, wuxuuna ku sugan yahay xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, oo ciidamo tiro badan ayaa halkaas uu ku haystaa. Wuxuuna sheegayaa in lasoo afjari doono ciidanka Beledxaawo ku sugan Doolow. Haddii hadda ciidamo dowladda federaalka Somalia Doolow kuma sugneen, dhammaan wixii adiga taageersan dowladda in lasoo afjari doono ayuu sheegay. Ciidamo tiro badanna inuu haysto ilaa 7000 ilaa 8000 gaarayo, inay markaasi cagta marin doonaan, xitaa wixii Shabaab ah oo gobolkada ku jiro cagtaan marinayna leeyahay. Marka xaalku ma sahlano, qolo walba waxbay sheegaysaa, annaguna intaan ka soconaa, intaan kasoo boodayna, halkaan ka soconaa laisleeyahay. Hanjabaadu way socotaa. Cabdirashiid Janan wuxuu ku baashaalaya Beled Xaawo. Marka arrimo badan oo gobolka Gedo socda saas isku dhex yaacayo, oo qolo walba qolada kale ayay u humbaaleynaysa. Waxay leedahay ma imaan kartaan halkan annaga haysano, kuwaana waxay leeyihin waa soo soconaa, naga warsuga, oo mar walba dagaal ayaan u diyaar garowna. Marka xaalka gobolka Gedo halkaasoo maraya, ciidamo iyo saanad militarina way dhooban tahay gobolka Gedo. Isbedel deg dega ayaana ku dhacay muddo 5 maalmood gudahood ama 6 maalmood gudahood ayay gobolka Gedo isku bedeshay. Axmedoobe gacantiisa inay kasii baxaysa umaleysa. Marka Axmed Maxamed Salah Axmedoobe qorshooyin badan oo diyaarinayo ayaa jirto oo doonayo in gobolka Gedo gacantiisa kusoo celiyo, laakiin qorshooyinkaas waxaa waye process u baahan yihiin, oo hal mar intaa ciidamo qaado oo iska weerarto ma suuragelayso. Sababta waxay u suuragelaynin waa inaad ka heshaa ciidamo ama dad gobolka Gedo kasoo jeedo ku taageersan ee loogu dabagamba kara dagaalka gobolka Gedo. Laakiin si toosa bareer ah iska weerar ma suuragelayso, waana arrin markaasi dadka shacabka ay kaaga hor imaan karaan haddii Axmedoobe yahay. Marka qorshooyin kale ama siyaasad kale in laisla ciyaaro moogiye, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hadda waxaa umalaysaa inay qorshooyin badan la ciyaartay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo qorshooyinkan hadda kahor waxaa isku dayay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo in gobolka Gedo gacantiisa u wadageliyo, kadibna uu soo afjaro maxaa la yidhahda Jubbaland. Inkastoona ku guuleysan 100%, haddana in badan oo kamid ah ee waagaas ku guuleystay, ciidamo tiro badan oo halkaas gaarsiisay. Hadda marka Xasan Sheekh tiisi waxaa umalaysaa idan inuu qayb kamid ah haddana ku guuleystay oo isbeddel halkaas ka jiro. Marka waa arki doonaa, dowladdu waxay doonaysaa inay halkaas u magacaabo maamul cusub, howlo cusub oo qorshooyin badanna way socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa taas waxaa dhaanto in gobolka Gedo iyo Jubbada kale, Jubbooyinka kale iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo wixii intay fadhiistaan go-aan gaaraan oo arrintan laysla soo qaado, war dhibaatadan kala qoqobkan gobolka Gedo iyo maxaa la yidhahdaa iyo gobolada kale ee Jubbaland ma geli karaan. Axmedoobe, Xasan Sheekh intaa fadhiisataan aqal iyo wax isku fahma si gobolka Gedo loo mideeyo iyo gobolka maxaa leedahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Inkastoo Jubbada Dhexe ay iska maqan tahay, nimanka Shabaab haystaan, aqli kale inuu yimaado oo dadku lamid ayaa fiicneed, halka dagaalka iyo dhibaatada iyo challengiga iyo waxyaabaa laisku wadi lahaa, lacaga iyo diyaar daabulid iyo inta ka bixid iyo ciidamo inta ka geli iyo waxaas, marka inay wax horumar aysan keenayn aaminsanahay. Laakiin siyaasadda laguma heshiiyo ilaa lagu wareero. Marka waa arki doonaa cidda ku wareerta siyaasadda iyo meesha ku dambeysaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.